Bismi illaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga nebiga subanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaamnina. Waqt salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Allah ayaa mahadleh. Commenti aan akhriyey yaan aad ula yaabay, ma og tahay? Nin baa wuxuu soo qoray daanyeerow, daanyeerow. Macnaha sheekadan iyo sheekadan hadda dheer aynu wadno oo qayb badanina weliba inoo dhiman tahay, yaa waxaa ku jiray Caweer, waxaa ku jiray Ilbir Cabdidhuub iyo odagii Hargaanti ahaa oo Caweer dilay, iyo weliba ina Cabdidhuub iyo Raagahan oo masiibe la soo socda. Macnaha dad wada nooca ah weeye markii dhinaca laga eego, niman wada khatar ah weeye. Gadaal gaariga waxaa ii saaran kartoomo maanta igu qaata, aniga laftigayga hadda halkaa ka arkay oo ku baraarugay, ma ogtahay? Marka waa kartoomo boostooyin iyo waxaan ku dirdiraya. Waayahay, marka nin baa wuxuu ii soo qoray, waxaa la mid ahaa nin la oran jiray Daanyerow oo askari 77-kii ahaa oo isaguna dhacdooyin sameeyey. Commentigaas sheeko fiican weeye, soo dhamaystir, soo dhamaystir. Luuqana soo gal dee aynu sheekadaas, sheeko cajiib ah weeye dabcan saa u malaynaye, iyadana waynu soo qaadanaynaa. Laakiin waxaa jiray nin Baasabuur la dhihi jiray oo dhinaca iyo ka jiray meeshan la yidhaahdo, isaguna saasoo kale dowladduu la dagaalamay, dagaal badan buu sameeyey, askar buu laayey, dowladdii buu u babacdhigay. Baasabuur baa la dhihi jiray, nin khatara buu ahaa, wuxuu ka jiray dhinacan iyo Baydhabo iyo aaggeeda. Nin kalaa jiray isaguna Warsame Lahelow la dhihi jiray, Warsame Lahelow, haa saasuu ahaa, haa Warsame Lahelow baa la dhihi jiray. Garoowe iyo dhinacan iyo dhinacan, macnaha ilaa iyo soonahan bari oo dhan iyo soonahanu joogi jiray Warsame Lahelow. Dhowaan buuba dhintay baan u malaynaya, Allah u naxariisto kulligoodba. Marka waxaa jiray dad noocaasa oo isaga laftigiisu kaasi isaguna dowladdu la diriray sida Baasabuur oo kale, Dhegaweynana saasaa u malaynaya. Aad baan marka commentigiina quruxda badan waxaan usoo qaatay inaan idinla socdo, inaan idin ogeysiiyo. Aad baa idinku mahadcelinaya, idinku mahadcelinaya in badan oo ii ducaynaysay. Halkaa dhinaca baa layga hayay, qof baa iga qoslisiiyey, wuxuu yidhi fadhigaa badsatay. Waa run, waa fadhiyaaniyo kubadda iyo waxbaan ciyaari jiray, waa iyadan ma ciyaarin. Waa yahay, intaas hore waxaynu kaga hadlaynay ragga akhyaarta ah, Allah u naxariisto. Aad baana commentigiina quruxda badan idinkaga mahad celinaya. Sheekadan waxaynu ku bilaabaynaa sidan, haddii alla yidhaahdo. Bahalkeennii yaraa baynu marsanaynaa, haddii kale Ilaahay amarkiiniyow ma garanayo. Waxaan jeclahay inaan marsado, dibnahan ay qallalaya. Marka badanaaba inaan markaan sheekada bilaabo baan xusuustaa, marka hore inaan marsaday ahayd, raalli ahaada. Sheekadii waxay noo maraysay ninkiina Cabdidhuub ahaa oo Raaga ahaa iyo wiilkii ina adeerkiisa ahaa oo gabadha la soo baxay iyo gabadhii oo soo laabtay, diidayna inay qaadaan odayga kabihiisii, tooreydiisii, warankiisii, qalabkii uu sitay, weesad ubadii, waxaas inay qaadaan bay diideen. Laajli iyagoo ka fekeraya, waxaa la dhahayaa maadaama uu gabadha u diidanaa iyagaa dilay. Waana wax cad, caqligaasna ina Cabdidhuub baa keenay oo la yimi, waana ku qanciyey wiilkii iyo gabadhii. Iyagu aroos bay ahaayeenoo iyagunba isu jeeday oo sheekadooduba maaragta geelooda cirka lagu maaliyay. Marka way soo baxeenoo wiilkii iyo gabadhiina meel buu kaga yimi halkan dhexda ah oo reerihii yaa dhexda waxa u gashay bahal gool ah. Show reerahana waxa qasaya kii gaanigii beleda ahaa Oo iyada kor uga weynaa baa qasaya. Almuhim, waxay inoo maraysay isagoo fallaar ku dhuftay, marlabaadkii ay soo boodayna waran u dhiibay, kadibna dhinac uga wareegay oo ka cararay, macnaha carar maa u gooyey. Marlabaadkii bahashi ay soo booday, ugu dambayn ay ku soo booday markii labaad uu u baneeyey, laakiin ay isku hoota dhacday, sababtoo ah fallaar iyo waran baa ku taagan. Halkaasay ku qayooday bahashu. Bahashaasi dhimatay. Hadday dhimatay, waa soo baxay ninkii, waa iska soo tegey, warankiisii buu kala baxay, falaadhiisii buu ka goostay. Iyadu waa goosasho, waxeedu kala bixid maaha, sababta way ku dhegeysaa. Labax tegey ninkaas, xaafadihii buu soo aaday, isagoo markaa filanaya inuu markaas inuu heli karo, macnaha inuu gurigii inuu waddada dhexdeeda inay ku heli karaan libaaxyo kale, sababta ugu arkaa gool bay ahayd meesha, aarkii waa maqan yahay, baranbarqadii dhashay gooshan lama hayo, dee iyada wixii la dhashay lama hayo, hadday goolo kale jiraan iyo haddii gaaniye kale ay jiraan lama garan karo. Ninkii si taxadar leh wuu isu diyaariyey, waana nin dagaal galay. Hadday ogaadaan, markuu reerkii wax yaru jiray uu sawaxan iyo qaylo maqlay. Sawaxankii iyo qayladii uu dhegta u dhigay, mise gurigii hooyadii weeye meesha qayladu ka yeeraysaa, meel ku abbaaran halkaasay kula tooboon tahay macnaha. Wayse sii daayey marka, ma ciyaalkii walaalihiis ahaaba, ma hooyadiisa, ma xoolahoodiiba, dee meelshaan fadhima yaal, dhulkuu cagaha ka soo qaaday. Show kii gaaniga ahaa oo la socday islaantan gooshan oo ay ka hartay, qaabay uga hartayba, baa reerkii inta dhac yidhi, dhac dhac, neef kala booday. Marka xoolihii baa ooda jabsaday. Waxaa lala qaylinaya marka waa xoolihii baa laysu celcelinaya, laakiin isagu lax dhalaysa oo xaalkeeda Ilaahay og yahay buu la booday, kadibna waa ku daayey, waa qaatay tegi. Waxaa dadku qaylqaylinayaan meel halkan dhow buu la fadhiyaayo, macnaha isagu oo bariisku ku jiraa, macnaha waxba qayladooda iyo murankooda kama gelin. Wuu soo agmaray isagoo ordaya buu soo agmaray gurigii iyo xaafaddii buu yimi ninkaani. Marka xaafaddii buu soo istaagay oo break soo qabtay, break buu saa ugu soo qabtay kig. Waa la arkay oo isagiina dee xoolihii markaa laysu ceshay oo libaax baa ina soo galay. Marka karbuunaa la haystaa oo odaygii ahaa, muxuu ahaa, odaygii ahaa Gacami, waa tuu karbuunooyin haystay. Karbuunadii baa dadka soo gaartay, beteri in waxaana ay ku shaqeeyaan baa la ogaaday. Sheekadii waxay noqotay sheeko la fahmay oo karbuunooyinka dee qoriga sida uu macduunka u yahay oo nin nin ka tega u haysto bay u haystaan. Marka reer Cabdidhuub way haysteen karbuunadii, walac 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 walac, adigu un yimi, karbuunadii buu qabsaday xagga iyo xagga iyo xagga. Dadku waa kala xiniye badan yihiin. Nimankan reer Cabdidhuubihii Waa badan yihiin. Odaygii hargaantii ahaa oo dhalay Cabdidhuubka laftigiisa dhalay wuxuu ahaa masiibo, dhowr iyo toban buu dhalay. Waxa soonaha deganba reerahanay u badan yihiinba. Almuhim, waagii baa beryey, wiilkii libaax baa isku dayay gabadhii inuu ka qaato. Carruurtan aabbahood miyaa ma mid kalea lama yaqaan. Libaax baa saa ugu wareegtay, saa ugu wareegtay. Wuxuu damcay inuu gabadhii ka qaado ninkii ama dee isaga laftigiisa. Habeenkii oo dhan fallaadhiisuu haystaa, yir suu ugu hayay, yir waabin. Xeradii meeshii uu ku jiray oo dhan waxay ka dhigeen raad buu ka dhigay. Codkaa ninkana waa ka baqaa, ogow, libaaxu 90% bahalahoo dhan way yaqaaniin. Hadday gabari yir tiraahdo iyo hadduu nin yir yiraahdo, wiil yar oo dhowr jiro codku markaa uu doob dilacsaday hadduu yir dhaho, way yaqaanaan, way ka waabtaan. Marka wiilkii calaa xaal gabadhii Ilaahay uu uga badbaadiyey. Wuxuu ka war dhowrayaa, ma aadi karo reerkii, ma aadi karo. Wuxuu ka war dhowrayaa inuu dee wax loo diyaariyo. Tacsidana way og yihiin iyagu oo odaygii inuu dhintay way og yihiin, oo sheekadaasi reerku inay og yihiin oo dee si uun loogu sheegayna way ka baqayaan. Barnaamijkaanaaba ugu belaysan xalay libaaxii soo dhacay subaxnimadii, dee nimankii ka daba tegi lahaa kama daba tegin, cid ka daba tagtay ma jirto. Cabdi Cabdiluub baa loo cidiro, la yidhi war baalka ka daba tag. Almuhim, cidna kama daba tegin. Isagaa sheegay inuu gooshii ka dilay. Wuxuu yidhi wuu cararayaa ama wuu aargoosanayaa oo wuu imaan doonaa, laakiin gabadhii baan keenay iyo wiilkii, ha loo diyaariyo guri. Guri baa la diyaariyey, waxbaa loo marka loo qabanqaaba loo galay. Casarkii markay ahayd buu faraskiisi ku booday dhag. Xilli wuu ogyahay jidkaa libaax ku helayaa, xilli uu ka soo gaarsiin karo. Markuu yimina faras buu qaatay oo reeraha oo dhan waa maray oo wixii oo dhan dee adigu uu ninka reerkiisii iyo wixii reerihii awal baa loo diyaar garoobay. Ninkaani faras buu la booday, daqiiqad buu ku tegey meeshii. Kadib markuu meeshii tegey oo wuxuu u tegey ninkiioo indha caddaynaya, dee xaaladdu ku adag tahay. War wuxuu yidhi, niyahow, marxaladdu waa ay adag tahay, xalay oo dhan libaax baa igu wareegaya, maxaad haysaa? Wuxuu yidhi, anigu waxba ma sheegin, odaygii inuu dhintay ma sheegin. Ilma adeerayaalow, haddaad nabad rabtaan farsamo kaleynu u sheegaynaa. Odayga si dadban dadban baynu u sheegi doonaa. Ilma adeerayaalow, ha sheeginina, gabaray aamus. Markay walaalaha iyo kuu yimaadaan, aabbu waa maqan yahay ku yidhaahdaan, haddaa oydid xataa aabbaan ka baqaya, aabbaan ka baqayaadaane, sheekadaadu intaa ha ahaato. Waaye gabadhii marka hadalkii way qaadatay, sababto ah wuxuu yidhi gabadha wuu u sheegay, wuxuu yidhi walaal dekano aan dhammaan. Way soo raaceen, moogtahay, faraskii jaruhu hayaa, way isla socdaan. Wuxuu yidhi walaal dekana aan dhammaan baa bilaaban doonta. Odayga inta la waayo baan waxaan rabaa doonitaan iyo in odayga la raadsho iyo sheeko noocaasa, laakiin anaa arrintaa xallinaya, adinku yaan laydinka fahmin. Waaye arooskiina ahaada. Aabbaha miyuu soo noqonayaa walaal? May, sowma dhiman.
Soo ma hubtid oo qabrigiisii iyo qalabkiisii soo maad arag? Aabbaha qabrigiisiina waa aragtay, qalabkiisiina waa aragtay, soo maa? Miyuu kaa qaldamayaa tooreydii aabbaha, warankii aabbaha iyo kabihii aabbaha haddaa aragtay iyo suunkiisii iyo buraashadiisii weysada ugu shubi jirtay, miyuu kaa qaldamayaa? May. Sow ma hubtid? Haa, aabbaha waa dhintay, soona noqon maayo. Sida awowgaa u dhintay, sida aniga aabbahay u dhintay buu taagan yahay, mana soo noqonayo, lagama rajo qabo inuu soo laabto. Waa tegey ninkaas. Keliya ciirso dantaada iyo mustaqbalkaaga iyo aayahaaga iyo si aan ninkaaga dekano iyo walaalaha uga dhex bilaaban ka shaqay. Waaye gabadhu gabar adag wey. Gabdhaha reer baadiyuhuna waxaad moodaysiin maaha. Maanta anu waxaan aaminsanahay gabadha reer magaalka ah oo 18 jirka ah oo iswalaaqa TikTok ku joogta iyo inay reerahooda sumcad darro iyo sharaf darro u soo jiido, waxaa ka caqli iyo xigmad badan gabadha yarta ah. Oo gabadhaan fiiri, gabadha yarta ah hortiga hogaaminaysaa, imise sanay jirtaa bay kula tahay? Socodkii bay baratay, hadalkii bay baratay, intaama waxbaa u dheer baa isleedahay. Gabadhaan hadda ay arkaysa yarta ah oo labada rati hogaaminaysa, maxaad is leedahay? Waddadee ilaa boosku u joogaa waxa weeye ratigu baabuurtaani meeshay u joogto hadda reer magaalka. Marka gabadhaa yar oo lagu aaminayo ratigaas alaabta sida oo wadaa, 3 sano miyay ka weynta? Hadday cirkaa u booddo waa 4 sano jir, laakiin waa gabar yaroo reer magaala oo macnaha Ilaahay xaalkeeda reer baadiye ah oo Ilaahay xaalkeeda ogyahayoo qof karti badana dee. Marka farqigaa sababta aan u leeyahay gabdhaha reer magaalka iyo gabdhaha reer baadiyaha, 18 jir bay u dhigantaa maanta. Marka gabadhaani ha ooydo, aabbaheeda ka naxdo, laakiin iyadoo 14 iyo 15 iyo meelaha jirta bay waxay tahay gabar caqli iyo garasho ku filan leh. Waa aamustay shib. Sidii loo soo waday reerkii baa loo keenay, gurigeedii baa la keenay. Halkaasaa waxaa ka dhacay in aroos loogu dhigo, reerihii farxad ay ku dhammaystaan arooska, iyada uunbaa uurka ka ooyeysa bes. Reerkii waxaa la yidhi odaygii ha la doono. Waxaa la yidhi odaygii waa in la raajaa. Raage ninkii la oran jiray wuxuu yidhi dadka odayga doonaya baan ka mid noqonayaa. Waxaa la yidhi afar nin baa la dirayaa. Nin odaygii la doonayay walaalkiis ahaa oo nin weyn ahaa, iyo nin uu dhalay odaygii, iyo Raage Cabdidhuub, iyo nin kale oo reerka ah oo dalyaqaana. Marka waxaa lagu xushay labadaa nin, waxaa lagu xushay reerahaas halkaas dhexe degin oo reerkaana dekanadu ka dhaxayso, gabdhaha ay qabaan baa waxay yihiin reerkan oo meesha ciyaal ay wiilal niman ay abti u yihiin iyo baa la helaya oo meesha jidkaa laga sii helaya. Nimankaana waxay ogaadeen marka iyaga laftigoodu waxay og yihiin nimankay abtiyaasha u ahaayeen, oo midna waa odayga libaaxu cunay walaalkiis, midna waa ninka kale oo siyaadada ku ah. Ilaa ninna odayga libaaxu cunay baa dhalay, ninna waa la dhashay, ninna waa Raaga Cabdidhuux, ninna waa ninkan kale. Cabdidhuub baan ka wadaa, Cabdidhuux xagee keenay? Cabdidhuub weeye. Waa tageen marka, afartaasaa israacay. Waa dhaqaajiyeen. Reer baadiyuhu ma ogtahay kama fekeraan war intaasaynu goyn doonaa maxaynu cunnaa, calooshaa la buuxsanayaa, buraashadaa biyahabaa khalaas waa la dhaqaajinaya. Marka waa tageen.
Wax hubaysan oo hubsita ragga waa iska un wax hubaysan waxaa jira. Raage waa hubaysan yahay, aad buu u hubaysan yahay, warankiisina waa sitaa, fallaarihiisina waa sitaa, bahalkiisii kiishkiisii gabooyahabaa u buuxa, halkaa u maraya oo wada fallaara ah. Ninkaas waa hubaysan yahay, waana nin ilaa maalinkuu dhashay dee uu dab ka leexday ilaa maanta waxaan waa sitay. Waana ninka keliya hadday noqoto nimanka in lasoo hujuuma isku halaynayaan. Odayaasha kale waa iska waranlayaal. Waranle waxaa loo yaqaan ninka aan waxba sidan, laakiin hadda waa ninka aan waxba sidan. Markuu qorigu soo baxay baa waranluhu wuxuu noqday nin bilaa huba, laakiin ninka waranka sitaa wuxuu ahaa nin khatar ah. Ninka gamuun ku dagaalama baa ka khatarsanaa. Waaye marka, laakiin waramo iyo adigu uun niman dagaalamana maaha, laakiin un waramo waa iska sitaa. Soo dhaqaajiyeen. Waxay u yimaadeen, waxay isku soo aadiyeen reerkii ay u ahaayeen martida ay u ahaayeen. Reerkii waa laga leexday. Marka nimanka waxay ka leexdeen reerkii ninka baadidiisu taallay bay ka leexdeen, halkaasay uga leexdeen iyagoo dekano iyo belo iyo qolo kaxaysta isleh, abtiyaashii wiilasha abtiyaasha u ahayd. Waxa dhacday marka wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi dhegeysta, ninkaasi annaga raadkaygii dabagalay ma aha, ninkaasi nin meel kale aaday maaha, annaga raadkaygii buu raacay ninkaasi, annaguna halkaan ma marin, niman baqayaa ti'iina, annaguwa meesha inta tagnay baanu soo noqonay. Ka baxa, annaguna reeraha aan ku hoyanaynay oo dhan reerkaasaanu sheeganayn. Markayna weydiiyaan inaga leexsha nimankan maya. Laba nin, laba wiilay abti u yihiin bay heleen. Labadii wiil oo midba wiilu abti u yahay buu wataa, buu kaxaystay. 2 maalmood bay arrintaas ku qaadatay labadaa nin, ilaa waa laba ninoo ka tegaya reerahoodii iyo danahoodii ka tegaya. Markaasay haddana balaas saasay awal u socdeen, saa haddana usoo leexdeen. Nimankii saa u socday saanoo kale u leexdeen. Marka xagganay aadeen. Raadkii wuxuu rabaa inuu reerihii ku aadiyo, ma fahmaysaa? Reerkii oo bartii degan buu ku keenay. Reerkii marka xilligaa ay ku soo aadayaan, odayga duriyad ahaan ay ka soo jeedaan allaberigiisii baa la qabaa. Reerkii bay yimaadeen. Wiil yar oo kuray ah oo markaa isagu ka soo noqday xoolo iyo guriga usoo laabtay baa gurigii ay kula kulmeen. War dadkii meeye oo waxay jiraan buu yidhi, meesha meel heblaayo. Meel heblaayo maxay tahay? Waa meel iyaga ka dadban, waa meel allabari lagu qabo oo ay joogaan buu yidhi. Reerihii o dhan bay isugu tegey. Wiilkii yaraa intaa hadduu sheegay meeshuu la rabay. Markay in yaru jireen oo reerihii u dhowaayeen, macnaha geedkii oo raggii u dhow yihiin, buu wuxuu ku yidhi, wiilow ama nax ama farax, rag baa leeyahay, lix nin ma nahay, ninkaasi waa dhintay, nin ma raadinaynaa, ninkaasi ma noola, waa dhintay. Waana ogahay inuu dhintay. Sababta dhimashadiisii aan idinku sheegi waayeyna, raggaa markaynu u tagno haddii Ilaahay idmo oo xaajadaa raggaas ninkaa la aynu weydiinno, anaana hadlaya buu yidhi, baad ogaan doontaa. Maabahay baa dhintay, maabahay baa dhintay. Kii baa soo booday, barxaarka iska duubila, aabbaha la cadaabi, Dhegaysaniyo warkayga, ina bix. Aabbaha inuu dhintay inuu nool yahay ciddii dishay waa garanaysa, waa u aari doontaa. Kiyo daboodiyaha isla dhacaya oo isna yaabay iyo nimankii oo yaaban oo sheekadaani dee waxay ku noqotay wax kadis wax la yidhaahdo dee, oo ma og tahay qofku wuxuusan ogeyn markii teeda kale waa geeri. Dad u socday nin raadinayay oo ninkii raadinayay wuxuu ku noqday baadida nin baa kula daydayoo daalla kaa badan oo aan doonahayn inaad heshaa daa'in abadkaa, oo dadkuna moodayaan dul wada dhashoon wax u dahsoonayn. Sidii oo kaley ku noqotay nimankii, shaki baa nimankii ka galay. Laakiin waa goorma? Waa maray nimankii u jiraan 300 oo tallaabo, 400 oo tallaabo. Ka naxdeena ama ku farxdeen, ninkaan nin naxa maaha, idinka idin taallaabu taagan. Ina wadsha waa tegaynaa. War maxaa tiri? War maxaa tiri? War maxaa tiri? Iyagoo hadalkii ka labalabaynaya bay dhex galeen reerkii. Asalaamu calaykum. Waa dadkii, war nimankaa martida war sixnigooda u gee. Hilib iyo adduunyaasaa loo baduugaya, hilib iyo maraq iyo adduunyo waxbay ka qayb galeen. Kii waxbaba ka degi mayaan, aabaha waa dhintay baa layidhi. Waana geed caalla ah dee, caalle. Mid baa commentiga wuxuu ku soo qoray, muxuu ahaa, waxaan idhi dhuqseel. Ha, dhuqseel. Dhuqseelka waxaa la yidhaahdaa dadka dhaadheer oo aan waxba ku dhex jirin. Marka kale waa iska mid iska caalla ah, miskiina. Badanaaba dhuqseel saasaa loo adeegsadaa. Marka kani dhuqseel ma aha, laakiin waxba kuma dhex jiraan, waa bac khafiif. Cunadii buu cuni waaya. War cunadaada cun buu yidhi niyo. Ninkii baa halkaa ka arkay, waa u yimi oo war salaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. War ii waran. Ninkani ninkii maalinkii dhoweyto labadii nin ninkii Raaga ahaasoo ma tihid buu yidhi, waa garanaya. Markaasuu yidhi ha adeer, waa isagii. Ii waran buu yidhi. Ma raggaanaa wadaa? Ha, raggaanaa wadaa buu. Raggaanaa wada soconaayo, waa wada rag ehelkii ah. Waaye sheekadii marka waa wada rag ehelka ah markuu yidhi, dib buu isaga noqday, nimankii uu noqday. Waxay ninkaan xaggee isku aragteen bay dhaheen. Xilli cunadeena aan dhammaysano, nimanku allabari bay qabaan, si guud baan wax weydiinaynaa. Ninkii intuu dhaqaaqay buu raggii ma dhexgelina, ninkii Raaga salaamay raggii ma dhexgelin, halkaa meel abuu iska aaday oo meelahaasuu u kortegey, waa soo laabtay. Way arkaan inuusan raggii dhexgelin, iyagu hilibkeedii dhammayste. Ciyaal yaryaroo wax isfawdaynaya iyabuu kii dhex galay, wixii buu kala celceliyey, wuu soo baxay. Way arkaan intaa. Raagana dan baa ugu jirta inuusan ragga ku noqon. Raaga Cabdidhuub dan baa ugu jirta, sababta oo ah inuu raggaan afgashaday baa la moodaya. Nigu baadidoon baa nahay bay dhaheen, rag baana naga maqan. Waxaanu u soconnay inaanu wax idin weydiino. Nimanka waa soo wada jeesteen, baadi baadi iyo rag naga maqan waa hadal weyn. Isagaa hadalka bilaabay. Wuxuu yidhi nin oday ahoo magaciisa hebel hebel la dhihi jiray oo laba wiiloo kuray ah, dhalinyaro ah, oo gabar la soo tegey ka daba yimi, oo markii noogu dambeysay aaggiinaan soo galay, ninkaas baanu raadinin. Nin dheer oo maaragtay bidaar leh oo labadan geesna ay caddahay, tintu caddahay, nin dheerna ah baanu raadinin. Raggii waa isfiiriyeen. Kii waa yaaban yahay, saasuu u fiirinaya. Raaga waa garanayaa, ilaa ninku maalinkii wuxuu yidhi ina adeerow, haddaanu qaadno alaabtaas Odayguna uu gabadha noo diidanaa, waxaa la odhanayaa iyagaa dilay. Qaadi mayno, ma qaadayno. Kuwa qaadaya annagu ma nihin. Ninku rag buu dhalay, walaala la dhashay, dadkiisu ha qaadaan, iyagaa imaan dooneen. Annagu ma qaadayno, sababtoo ah annagaa nala dhihi doonaa iyagaa dilay. Maalinkii buu hadalkaa ku yiri. Haddana waa kan meeshii la soo taagan hadalka. War wuxuu ragsanaa waa 100 ka lagala baxo laga dilo, haddii la daynayana kaasoo kale la daystaa. Waa rag rag dhalay, raggana cid uu ka baqaayo oo aan Ilaahay ahayn ma jirto. Waa soo taagan yihiin, indhuhu dhimbil guduudan bay u egyihiin. Ninkii ragga ugu weynaa baa wuxuu yidhi, ninkaa waa aragnay, ninka dheer oo waranka noocaasa sitay oo daabkiisu nooca iyo noocaas ahaa, geedka ku jiraa la sheegayaa, ma fahmaysaa? Waranka geed baa la geliyaa, galool buu ahaa daabka waranku, ama xamur buu ahaa, ama gob buu ahaa, ama qurac buu ahaa buu oranayaa. Ninkii reer miyiga ahi gudinta inta saa u fiiriyo buu wuxuu oranayaa daabkeedu waa geed hebel, canjeel weye buu ku leeyahay. Canjeel lagama dhigtaa u malaynaya. Wakaa geedkuu sheegaya magaciisa oo aan hadal lahayn, hareeri weye buu ku leeyahay. Marka oo daabkiisu nooca iyo noocaas ahaa, ninkaa waa aragnay baa leeyahay. Sheekada marka odaga laftigiisu waa maqlay, inta saa u fiirshay buu yidhi, adiguma waxaa tahay labadii nin oo ninkaas gabadhiisii uu raadinayay la baxay nin ka mida miyaa tahay? Markaasuu yidhi, kii gabadha watay maahaane kii la waday baan ahay. Raggaan halka ila socda haddana qaarna odaygaa dhalay, qaarna waa walaalihii, aniguna ehel baan nahay. Wax uu qarinayo iyo cid uu teella u dhiganayo, ina Cabdidhuub baan ahay inuu yidhahdaa ka soo dhow, qofna ka biqi maayo. Ogtahay geesinimadu waa in yar oo cagaha dhulka lagu sii hayo. Wuxuu yidhi mid baa jira marka ninkaana ay isu eg yihiin oo isaguna ahli kala ah oo gamuunadaa sita oo day fir bay wadaagaan, fir bay wadaagaan. Ninkan ila Cabdidhuubkan bimacnaa Raage Cabdidhuubkan bimacnaa isaga hooyadiis waa qolyahan kale, laakiin aabbihiis odaygii hargaanti ahaa iyo ninkan aabbihiis waa qaraabo ah, waa isku eg yihiin. Marka ninkaana wixii oo kale u sitaa, sheekadana wuu maqlay oo wuxuu maqlay niman reerkaas ah baa gabadha kala soo baxay odaga, oo odaguna reerkaasuu ahaa, dekanana waa ka dhaxaysaa reeraha. Isna waaba sheegayba macnaha inuusan cidna ka baqayn. Waxaad ku garanaysaa isagoo og reeraha dekana inay ka dhaxayso buu sheegay oo qarxiyey. Moogta waa qarxin caadiya waxaas, waa qarxiyey. Adigu wuxuu yidhi, ha labada kaasaan ahay buu yidhi, anugu kii gabadha la baxayay maahana kii kalaana oo gabadha la saaray, macnaha la bixiyey baan ahay. Wuxuu yidhi, warkaaga waana soo gaaray, nin adag baa tahay. Hadday nimankan ku jiraan ninkii dhalayna, dantaadii iyo hadafkaagii waa gaartay. Boqollaa tahay, boqolle nin ragaa tahay, Ilaahay kuma celiyo buu yidhi. Ninka raga libintiisa waa loo qiraa. Odaygu wuxuu maqlay inuu ninkaasi labada kii gabadha la baxay maa kii kale inuu yidhi Odaygu waa annaga, waa adeerkayo, gabadhuu noo diidanaa, laakiin qaadi mayno qalabkiisa. Xataa reeraha markaan u tagno ma sheegi doono, sababtoo ah waxaa nala dhahayaa maadaama gabadha noo diidanaa, waxaa la dhahaya iyagaa dilay. Sheekadii baa marka reerahan waxay ku noqotay sheeko mucjiso ah oo ay aad ula yaabeen bay ku noqotay. Waxay dhahaan ninkaani nin bala'a buu ahaa, nin libaaxina, libaaxii ay dili kari waayeenna waa ka dilay, oo libaaxa ninkaanaa dilay baa layidhi. Belo nimankii libaaxa ka dilay, ninkaasaa dilay, ninka hadalka war wuxuu waa 100, waa wixii 100 nin waddada uga leexan jirto. Ninkan isagoo la faaninayo oo sheekadiisu ay socoto asbuucan oo uu yahay akhbaarta warka ugu weyn, yuu haddana hadal la dheximiyey odayaashii. Boqollo weeye buu yidhi ninkaas. Waryaara, may maqlaysaan? War ninkaas dhimay buu yidhi niyow. Meeshaas la yidhaahdo muxuu ahaa, Suryo Ba'as. Suryo Ba'as waa meel suryo ah oo xoolaha iyo dadka iyo uu libaax ku qaato. Halkaa markuu maraya baa odayga libaax ku dilay buu yidhi. Isna libaaxii weliba waa dhaawacay. Maalmo kadib, 3 maalin kadib baa meesha waxa soo maray. Horta ninkii wuxuu yidhi markuu dilay isla markiiba dee lafihiisii iyo nimanbaa meesha soo maray, waa la arkay. Dadkii bay u sheegeen, niman socotaa bay ahaayeen. Xataa libaaxi waa laga daba tegey, dhiiggiisii iyo waa la waayey. In dhiig ka da'ayse oo odagu dhaawac u gaarsiiyeyse waa la arkay. Kadib ninkii dee waa aasnay, qalabkiisiina ninkan hebelah gurigiisaanu dhignay, odagiina waa aasnay. Sababtoo ah meeshaanu ku aasnay odayga waxay ahayd guriga hebel agtiisa, oo dhulku dee meel la qodi karo iyo meelaan la qodi karin buu kaleeyahay. Marka meeshaasaa la qodayay oo ninkaa gurigiisa agtiisa, qabrigiisiina waa kaa halkaasuu ku yaallaa, rawaxaa koru ku yaallaa. Haye, ninkaasi dhimay calaa kulli xaal. Kii uu dhalay waaba iska ooyeyba, wabaa inuu caala yahay ku garanaysa, rag dhexdiisa iska ooyey. War Ilaahay baa u qoray, Alla ya arxamu raaximiin, inuu yidhaahdo Ilaahay ha u naxariisto xaqiiqsayna. Wuxuu yidhi marka ninkaasi niyahow saasuu u dhintay. Labada wiil oo gabadha watay oo uu ninkaan raadinayay buu libaaxii isla meeshii u galay inuu qaatuu damcay. Sida warka igu maqaala ah, jidkaa loogu soo sheegay oo layidhi meeshaas libaax baa dad ku qaatay, iska ilaaliya waddada meesha. Bartii bay u galeen, isagii bay dileen. Libaaxii annagana waa naga dileen, waa ka nasannay. Dad badan buu qabay. Ninka halkaa fadhiyo gabadhiisii buu ka dilay, oo kaa wiilkiisii buu cunay, oo waa kano. Hadda ninkaana aabihiisu meesha ku dilay. Bahal raadka xataa aad moodid inuu caqli leeyahay qof oo kale oo buurta iska gelaya. 20 xaraarood haddaa ka daydid ma joogo, buurtuuna galay. God buu galay, ma meel kale ku jira, meeluu ku jira lama yaqaan, raadkiisana lama arkayo, waa dhagax. Bahalkaasi waa nawaalay. Mar walbana qof cidla jooga uunbuu eeganayay. Halkaasuna inta badan dadku ku dili jiray, ninkaanaa dilay. Meesha dhexdeedu marka hadlay Raaga Cabdidhuux, Cabdidhuub wuxuu yidhi nima aniga Raagaa la yidhaahdaa, sidaad horeyba warkayga waa hayseen. Raaga Cabdi baa la yidhaahdaa. Dhuubkii buu ka tegayaa mogta. Raaga Cabdi baa la yidhaahdaa, barasho wanaagsan. Hadafka alaabta aanu qaadi weyn annaga waxay nagu ahayd dhabarjab, naxdin aanan qaadi karin. Markii annagoo aanu libaaxa soo dilay oo waddada aanu soo marnay, reerkaanaanu biyo isnir ka caba. Gabadhii waxay aragtay warankii dhiigga lahaa iyo wixii. Marka anaaba la soo booday oo gabadha u sheegay oo yidhi libaax baanu meeshaa suryadaa ku soo dilay.
Gabadhii caanay noo keentay oo mashxarad bay ku dhufatay, hebelahu soo kaca, abshir, abshir, abshir. Ninkaasaa markaa ka soo kacay. Annagu waxay abshir abshir u leedahay waa fahmay libaaxa inay sheegayso, laakiin waa noo yimi libaaxii bay dileen oo waa kaasoo. Ninkaasi buu yidhi isagaa na fahmay. Wuxuu yidhi warkaalaya, nimankii halkaan maray oo miyaad haydeen? Ninkii maalinkii hore sheegay oo yidhi waxaan ku arkay nin iyo macnaha laba nin iyo gabar, isna meeshu fadhiyaa oo reerkaanu sheegi jiray oo odayga xataa warka u sheegay, Allah u naxariistay. Almuhim kulligoodba dee dhintee, dadkan ka sheekaynayna dad nool maaha, dhintee, Allah u naxariistay kulligoodba. Almuhim sheekada meeshii waa la wada fadhiyaa. Barnaamijka marsi fiican baa loo qeexay inuu libaax dilay odayga. Isnoo hadalkii buu sheegay, waxaan u qaadi waayey wax kale ma ahayn, anaa iri gabadhu way oyday, alaabta aabbahay ha ka teginina, alaab waa diiday inaan qaadno, sababta oo ah Allah u naxariistay hebel gabadhaa wiilkaa uma ogolayn. Waxa soo bixi lahayd war xun baa iman lahaa, gabadhiina waa kaxaysteen, odaygiina waa dileen, been baana la saari lahaa. Sidaa daraaddeed hadda ma idiin caddahay ragga halkaa jooga oo dhan anugu midna ka garan maayo, raggaas mid kama aqaan anugu, cid aan ka aqaanaa haba yaraatee ma jirto. Ninkaas oo gurigiisa aan nimin mooyaane, ilaahu markhaanti baa ka tahay. Waana iska fadhiistay, waa la iswaraystay. Marka ninkii baa u yimi oo wuxuu yidhi niihow waa balaayo dee meesha bilaa ka soo socotaa. Kii bay iswaraysteenoo reerkaas waa isu egtihiin, hadda reerkaana waa lagugu sheegay ina ayaa tahay, ina ayaa tahay. Hadday meesha timaado Soomaali ID kaarkeedu waa intaa, boolis caalami ah oo weliba dee waddamadan hadda horu maray oo kale, tan Sweden taanan joogno oo kale, dambiile haddaad tahay magacaaga markaad u dhiibtid laysankaaga dhab ay fiiriyaan, saasay u garaacayaan, dhag dhag dhag, horaa waxa ka soo baxaya waxaa tahay dembigaa gashay. Haddaadan gelin dembiile weligaa abadan abadan wax ma gashay, kiiskaaga dhan banaanka imanay. Soomaaliya taa waxa u ah yaa tahay, yaa tahay haddii lagu dhaho oo aad tidhaahdid reer hebel baanahay, khalaas bustaada kacday adiga dee markaa adays dilay xataa. Ninkan wuxuu yidhi, ninkii la sheekisanaya buu yidhi, adigu reerkee tahay? Reerka anaa ah buu yidhi. Maxaa lagu yidhaahdaayo? Hoos buu u waraystay. Ninkan nin reerahan ka dhex baxay waa hore oo maba kala yaqaanba, reerkanba aabbihiisaa ugu dambeeyey, ma ogta, awowihii Cabdidhuubku xataa ma ahayn, ma ogtahay, laakiin awowihii Hargaantii baa ugu dambeeyey oo odagaa Hargaantiya baa reerkan gacamay iyo reerahoodii noqdaya, ma ogtahay, oo qabiilkan raacay. Marka kana reerahan ku dhex dhashay maba kala yaqaanba, laakiin waxaa abtirsiinta iyo waxaa iigu maqmaqli jiray. Isaga laftigiisuna wuxuu ahaa raagu, wuxuu ahaa kuwii meeshaas ku dhashay weeye, ma ogtahay, oo isaga Cabdidhuub baa dhalay dee, hooyadiisna waa reerkan. Marka reerkan ma kala yaqaan. Wuxuu yidhi, niyow adigu maxaa lagu yidhaahdaa? Saasaan ahay, reer hebel reer baan ahay. Wuxuu yidhi, ahawba reerkan haddaad doontid, wal aniga ina Hargaanti baan ahay. Yaa xariifkani waa og yahay Hargaanti inuu ka baxay reerkan waagii Caweer inuu dilay Hargaanti, kadib in Cabdidhuub nin la yidhaahdaa oo masiibo ah uu Hargaanti ka tegey iyo wiilal kale oo wada dhib badan Cabdidhuub inuu ka tegeyna. Marka Cabdidhuub baa wuxuu noqday Hargaanti nin ka caansan oo dhinaca dagaalka, dhinaca shidada, Cabdidhuubka fidmo badnaa. Marka dee xaggan markii la tegey, laakiin Hargaanti dhalinyaronimadiisii iyo shidadiisii iyo kuwanuu dhex joogi jiray, isla qoladan laftigooda buu dhex joogi jiray. Aniga waa igu tiri buu yidhi, qof dambe ha ku oranin Hargaanti baan ahay, kana baxa meesha, hadda ka baxa. Meeshii buu ka istaagay, oo ninkaan ina adeerkay weyo, waa ku dhegay. Ina keena meeye raggii, ina keena raggii, anaa sooriyeynaya, anaa sooriyeynaya, keena. Dabadu ka galay, sababtoo ah waa la suuraysanayaa. Haddii la suuraysana xaaladda waa soo baxaysa. Anaa sooriyeynaya qalabkii, may qalabkii waxaan u dirayaa hebel waryaa, mid uu dhalay buu yidhi noogu soo dhiib alaabta. Wuxuu rabaa nimankan waa la laynayaa inuu badbaadiyo. Haddii la ogaado ninkan ina Hargaanti inuu yahay, Hargaanti hadday maqlaan Cabdidhuub baa ku soo dhacaya bes. Hargaanti oo dekanooyinka qabay from Cabdidhuux khalaas, kanna uu yahay masiibadan soo taagan ee aan qalalka qaba ee aan cidna ka maaragtay ku qalalaya wax kasta, oo weliba nimanka dhexdeeda Raaga Cabdi baa la yidhahaa kala haadee, waa masiibo, ma og tahay. Ninkii baa marka raggii la baxay, anaa kaxaynay, anaa kaxaynay, anaa kaxaynay. Nimankii waxay leeyihin, war hebelow, xoolo badanna kuguma ogine, intaanoo niman rag ma sooriyen kartide, ragga daa. May buu yidhi, ma daynayo. Waa raguu rabo inuu la baxsado. Labadii odayaasha ah oo labada abti oo reerahan laba ah watay baa waxay dhaheen, annagu waxaan raacaynaa maaragtay xagga dee labadanna awalba reerkay ka mid ahaayeen maaha. Ninkan ina Hargaantiya, macnaha ina Cabdidhuubkaa iyo wiilka kalena waxaa kaxaynaya wiilkaana kaxaynaya. Almuhim meeshii dee allabari bay ahayd la sheekaysay loo kala teg. Wiilkii yaraa intuu keenaya alaabta baa waxay tahay masiibo. Mid kaluu dhalay buu ka daba diray kii. War orod, habaar qabihii waa maqan yahay, iidoon. Odayga kabihiisii, buraashadiisii iyo wixiisii baa la keenay. Bimacnaa waxay la mid tahay qorigii iyo rasaastii, booshkii, macnaha qorigii iyo booshkii baa la keenay bay la mid tahay. Alaabtii markiisaa loogu dhiibay buu yidhi, yaacaniyo idin sooriyeyn mayaano, waxaa idin siina idinmaba haye eh, gooya niyaho, gooya. Labadii kale marka labadii oday bay wadaan. Isagaa marka gooni ula baxay, wuxuu nimankaan nima fahansana. Labadii nin baa waxay fahmeen abtiyaashoodu way yaqaaniin, ninkaanay ka shakiyeen. Almuhim waa tageen, halkaasay u dhaqaaqeen. Mid baa abtigii la soo haray, markaasuu yidhi ninkan war wayna Hargaanti in Cabdidhuub weeye buu yidhi ninku. Hadday arkaan iyagaaba dilaya, macnaa kuwani jaanis hadday ku helaan. Tollo ayay maanta ina Cabdidhuub baa inta dhex yimi reer hebel maanta dhan dhex joogay oo ka dhex qadeeyey oo allabarigooda inta wax ka cunay dhaqaaqay oo halkaa maray. Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Gablan baa laga qaaday xaaladdaas bay taagan yihiin. Waa foolxumo iyo kadeed iyo ceeb. Orod bay isa soo taabteen. Babababababa. War ninku muxuu kuula haray? Raaga Cabdidhuubkaani habar shiish buu wuxuu kaaga dilayaa meel fog. Wuxuu ninku muxuu kuula haray?
Wiilkaa abtiga u ahayd maxaad u sheegtay? Waxaad u sheegtayba aniga ima dilin buu yidhi, adaa isdilay ogow, aniga ma aha ninkaa dishay. Anigu si loo dagaalamana waa aqaan, si dad haddii aniga naftaydu ay dhimatana boqol baan dilayaa intaana dhiman, laakiin ninka sida yar isu dilay oo dhiman doonaa waa adiga. Inagu kala dhaqaajiya meeshan. Iyo go'aan buu qaatay cad isla daqiiqad, waa sikin markiiba wuxuu fahmay la haridda uu la haray inuu ku yiri ninkaan waa ina Cabdi. Shaki baa u soo baxay. Waana kee odaygii libaaxu cunay? Labadii oday mid waa la dhashay, midna wuxuu ahaa reeraha oo soo raacay. Kii odayga la dhashay wiilalow abti u yahay baa reerkan ku jira oo waa ka uu la haray oo wuxuu sheegayay. Odayga kalena wiil abti, odayga kale si guud bay isu macasalaameeyeen oo macasalaama ilaa ninkan ku reerka ah markuu nin hargaanti baan ahay waa kala soo cararay, ma og tahay? Kadibna wuxuu yidhi soco, taga, carara, ka taga meesha, niman reer hebel baa tihiin, yaan laydin laynay. Si cad marka isagu reer hebelka waa reer hebel ay wada garanayaan labada wiil oo abtiga loo yahay iyo oo waa reer hebelka reer hebelka ay yihiin sida guud, laakiin ma oran si cad ina Cabdidhuub ma laha oo ninkan isaga keliya og, laakiin qof kastoo weydiiye wuuba u sheegi lahaaba, doqonnimaha ka ahaatee ama geesnimaha ka ahaatee wuu sheegi lahaa. Inkastuu reer ahaan markuu isugu sheegay uu hadalkaa ku yiri. Calaa kulli xaal, kaasi si public ah, macnaha si ummadda furan bay isu macsalaamiyeen. Kan kalena si ummadda oo dhami ujeedo bay isku macsalaameen, oo macnaha dee ninkan saddexdaani waa saddex xaafadahan u dhashay ka haraya, labada abtiga loo yahay iyo wiilkan kale. Afartaanna waa afartii la sagootiyayay, moogta, oo odayga xaqiijinaya dhimashadiisa. Khalaas, ninkaani si gooniyo ula haray, nabaday buu yidhi niyo. Marka waa kuwama? Waa odaygii labada wiil abtiga u ahaa oo reeraha goarka ahaa iyo kii isma naqaan buu yidhi. Aslan wadnahan kaaga joojinayaa bahash fallaar, haddaa xataa meel aan cagdhiga iga daba soo daba dhigtid, leexo buu yidhi, halkaa iga leexo, adiga iyo adiga baa la cadaabi, doofaar iyo doofaarka waa ku garanayaa buu yidhi, iga leexo. Balaayaaba uu wax u sheegtayba aan la garanayn. Macnaha lisaanul xaalkuu ka fahmay qaabka uu goonida ugagala baxay nimankii, wuxuu u sheegay buu ka shakiyey. Soomaalidan waxay ku mahmaahdaa dhagarqabe dhulkaa u dhaqdhaqaaqa. Ninkaani waa dhagarqabe, isagaa dhagarqaba ah, aabbihiis Cabdidhuub baa dhagarqaba ah, Caweer baa dhagarqaba ah, kulligood reerkan dekana ka qabaa iyo ummad kaleba. Marka waa dhagarqabe. Sheekadii ahayd tukow goormaad wax garataa, laba nin intaysan isfiirin baan wax gartaa. Macnaha xunshay goormaad wax garataa buu ku yidhi tukowsay tiri, laba nin markay isfiiriyaan baan gartaa inay ii tashanayaan. Bela ku aragtay laguba dil buu yidhi. Markaa aduu goormaa wax garataa tukow? Xunshadii baa ku tiri. Markaasuu yidhi labada nin intaysan isfiirinba baan sii boodaa anugu. Maxaa isfiirintu hadday isfiiriyaan iiba tashtayba dee. Kani waa sidaa. Marka halkaas u dhaqaaqay wiilkii aabbihiis la dilay, adeerkii dee cidlo ugama tegi karo, adeerkiisna har buu yidhi, qalabkoodii qalabkiinina qaata dee, way qaateen. Odaygii baa yidhi anigu ina Cabdidhuub baan raacaya, isagaan meel kula dhimanaya, ka hari maayo. Halkaasoo kale tegey, odaygii buu la hadlay, adeerow maxaa mooda? Markaasuu yidhi niyahow ninkaani waa is og yahay buu yidhi, gaalka gaalku dhalay iyagoo dhan iyo firkoodaba waa nabcahay, in la dilaan la rabay buu yidhi ninka, weliba inay kuwaan kana abtigu ah inuu dilaan rabay. Saasuu u fiiriyey, Anigu iyagaan raacayaa buu yidhi. Ninkan aad leedahay gaalgaalku reerkan dekanada ka qaba ayuu u dekanoobay buu yidhi. Anuu ii dekanoobay adeer baay. Odayga bay cidlo uga tageen. Nimankii uu ka daba orday. Dhexda waxa ugu xiran furaashadii odayga iyo kabihiisii, warankii odaygana waa sitaa, suunkii odaygana waa xiran yahay. Khalaas, waa ka tegey. Warankii odaygu wadayna waa ka qaatay. Odaygu waran iska jilicsan buu watay, waran xoogaa fiican wiilkaa watay, laakiin aabbihiisaa ka sii waran fiicnaa. Warankii aabbihii markuu helay kiibuu ku tuuray, yidhi kaa qaado ama tuuraday kuu taallaa, waana soo tegey. Raagihiibuu ka soo daba orday, Raaga Cabdi iyo odaygii ka soo daba orday oo dhowr kaymood ka sii gudbay buu ka daba orday. Odayga halkaas isaga dhaqaaqay, teg. Saddexdeenu gooni bay u dhaqaaqay, waa orday, weliba ninkaana orday. Dee inta laysu soo abaabulayo balaayo jinni wa dhegeyso buu yidhi, niyo dhegeyso odayaasha, odaygii iyo labadii nin buu yidhi, dhegeysta, haddaa ay raacaysaanna waa jabaynaa ama waa dhimanaynaa ama waa noolaanaynaa. Ninkaa doqonta ahi waana sheegay, anuu ii sheegay buu yidhi, waa run waana sheegay. Kii uu adeerka u ahaa baa yidhi, haddii cid la dilaayo buu yidhi, isaga ciidamadaas waxna kama qaban kara, kuwa abtiga u yahay isaga hala dilo. Aniga taladayda ma raacaysaan mise waa raacaynaa? Ina celiya buu yidhi. Xagee ku noqonnaa nimankii? Warilayntan oo kale see nimanka ugu noqonnaa? Caawa waa soconaynaa buu yidhi, saasaynu soconaynaa. Intaa hadda iftiinka ah oo dhan halkaasaynu aadaynaa. Gabalku markuu dhaco close, macnaha bimacnaa meesha ay marayaan waa dooxo, waa dhul dooxo ah oo ballaaran oo saa u ballaaran, saa u ballaaran. Dhinacaa buur baa ka marta, dhinacana buur baa ka marta. Dhinacaa buurta ka marta hadday maraan, dhinacaas xaggaa ka sii xiga buurta ah, masiibo kuwan ka daran oo reer Cabdidhuubkana yaqaan oo bareer u yaqaan, kulligood si toosa u yaqaanay, reer Hargaanti oo dhan lafahooda garanaya baa xaggaa ka sii xiga buurta dhinacaa. Laakiin hadday caawa oo dhan socdaan buurta, dooxadii markay halkan oo kale tahay, halkan buur baa ku taal, halkanna buur baa ku taal. Marka saanay u socdaan dhararag, dooxadii bay marayaan. Halkaasoo kale markay marayaan, hadduu gobolku ugu dhaco, wuxuu yidhi xaggaanaa u noqonaynaa oo waxaan dib ugu noqonaynaa isla iyagii. Meeshii ninkan aabbihii ku xabaalaa agtiisa baan buurta ka koraynaa. Nimanka libaaxa raadku kaga dhuumin jiray, meel libaaxuma kaga dhuumi jiray raadku, haa, bartaasaan maraynaa buyi. Dagaalka bahalka la yidhaahdo dagaalka, macnaha dagaalku xeelad xeelad kama soo haro dagaalku. Shayga dagaalka la yidhaahdaa xeelad kama soo haro. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ay soo weerareen Quraysh oo dhan iyo carabihii aagga deganaa, wixii o dhan isu soo bahaysteen oo Madiine ay yimaadeen, hal ninoo Eeraaniya baa ku dhex jiray nebiga iyo asxaabtiisa calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku yidhi rasuulka Ilaahayow, maanta haddaad rabtid inaynu badbaadno, xeelad baa inoo sheegayaa, baan idiin sheegaya, xeeladdaa aynu samayno. Ku amar buu yidhi, u dir in god la qodo, saas intaasoo mitir u ah, saas intaasoo mitir u ah, ha lagu soo wareejiyo Madiina. Xagga buur baa ka xigta, xaggana buur, xaggana buur, inta ay ka bannaan tahay ha la qodo godka ah, khandaq ha laga dhigo. Hadhowna waxay noqonaysaa fallaar. Innagoo 3000 iyo iyaga oo 11,000, allow kii reen reerka u reeb. Ninka ku soo dhexdhaca godkaana hadde waa nin dhintay. Halkaasna waxay noqonaysaa in fallaar laysaga toogto.
Innagu guryaheenni baynu joognaa, biyihii baynu haysanaa, wax walbaynu haysanaa, iyagu go'doon bay noqonayaan. Gaajo markay u dhintaan iyagaa noqon doona. Iiraan baa maanta lala yaaban yahay oo beesha caalamku la yaaban tahay. Iiraan weligeed lagama adkaan babab. Hal nin baa ku dhex jiray saxaabada rasuulka radia Allahu canhum, sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Okay, halkii nin baa khirbadaa keenay, nebigu waa qaatay calayhi salaatu wasalaam, waana ku guulaysteen sidii uu sheegaya bayna noqotay. Marka dagaalku sideedaba xeelad kama soo haro. Nimankaasi waana ogaadeen haddii waxaadna u dhimanaysaan Cabdiluub iyo Hargaanti baad u dhiman doontaan. Ninkaa doqonka ahina waa ina sheegay, niman yahow, marka fikirkayga raaca, saasaynu samaynaynaa. Odaygii wuxuu yidhi samcan wadaaca, diyaar baan adeer ku ahay, ina wadii. Waa la sii daayay babababababa. Sidii loo sii socday, loo sii socday, loo sii socday baa waxaa la tegey intii dee la jari karay baa la jaray. Gabalkii baa dhacay. Qolaa iyo qolyahani ilaa 100 nin baa isa soo hubaystay, baa isa soo urursaday, ilaa 100 nin, mid kama seexan maalinkii oo dhan orod faras inay isku soo urursadaan iyo macnaha dee qayli ku keeyaan. War Cabdidhuub buu ahaa wixii maanta tollaayey, wiilkii Cabdidhuub buu ahaa, tollaayey, walaalkay buu dilay, tollaayey, aniga isaga adeerkay, tollaayey, anigu way dhaawac. Cabdidhuubkii belada ahaa, Allahu naxariiste. Wixii oo dhan way isu soo habarwacdeen. Rag 100 markay ugu yar yihiin ah kana badan sida la sheegay baa ka soo daba baxay. Nimankii raadkii meeshay nimankii isku qabsadeen bay yimaadeen. Ilaa waagu markuu beriyey baa laga daba imaanaya. Raggii waa yaacaya, raadkii baa la hayaa. Inta ugu horreysaa raadka haysa meeshay isku qabsadeen baa la yimi oo nimankii kalena kaga soo noqdeen. Marka nimanku meeshay kaga soo noqdeen iyo meesha isku qabsadeen waxba isuma jiraanba, laakiin odayga go'aan buu qaatay, keligiisa iska dusay oo halkaa keligiisa halkaa maray. Go'aan buu qaatay, dee ninku waa fashilmay, ceebna wuu geystay, sheekadiina ninkii ku fahan dantayday cuslaysa oo cid wax saaran halkaasuu ka gudbay. Markii meeshii la yimi baa la arkay nimankii inay halkan ku kala leexdeen. Marka xoogaa dadab baa ku jira kuwan socodkoodii. Waxaa la yidhi waryaa ninkaasi waa leexday. Rag 10 nina baa laga daba diray oo la yidhi ka daba taga ninkii. Saddexdii ninna raggii kaloo dhan baa soo aaday. Wayna fahmeenoo waxay yidhaahdeen nimankaasi way fahmeen, raggii waa la rogrogay talada, ninkaasi inuu sheegay bay fahmeen, ninkani waa ninkii sheegay. Doqontii weliba laba doqon, weliba gaar ahaan kii neefka ahaa oo abtigiis ay raggii isku afgarteen, ninkaasi waa ninkii fashilay nimanka, abtigiis waa ninkii keliya ahaa baa la yidhi wax sheegay ninkani. Meeshuu abtigii dabageli lahaa kuwiibuu raacay. Ina Cabdidhuub baa uga cilwey inuu geeridiisa ogaado, abtigiisi uu garabka u noqon lahaa oo uu ka difaacan lahaa nimankan 10-ka nin oo dhihi lahaa anigii idinka isku keen dilnina, ma abtigay baa dilaysaan? Meeshuu odhan lahaa ka her qori xero beel. Waxaan maqli jiray god walaal ha qodin, haddaa qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna Allaa ogey. Waa mahmaah cajiibe moogta. God walaal ha qodin, haddaa qodid ha dheerayn, ku dhici doontidna Allaa og. Tii baa ku dhacday isag, nimankii baa ka daba tegey. Nin xeeladaysanaya ama xigmad lena maaha. Nimankan siday u ordaayeen dee waa niman ordaaya. Intaan casarkiiba la gaarin bay waxay gaareen meeshii nimanku ay ka soo kala wareegeen oo gobolku ugu dhacay.
Say nimanka halkaa ugu socdeen waaba kala wareegeenba. Waraadkii lun waa kuwan halkanay mareen oo dib bay u noqdeen. War nimanka dib bay u noqdeen. Hebel bay aadeenba. Hebel bay rabeen ninkay alaabta ka soo qaadeen ilaa gurigiis bay ku abbaaran yihiin. Say u socdeen gurigii markay wax yar isla waddadii bay ku soo dhaceen. Waagii hore ay gabadha kula baxsadeen bay ku soo dhaceen. Waa habeennimo. Buurtii bay yimaadeen. Bartii meel u dhow oo sababtoo ah nimanku niman dhulka aad u kala garanayana maaha, laakiin waxay ku socdaan waa qiyaas. Gurigii baaba dhinaca buurta ka sii xiga hoos bay ka mareen oo buurtii bay intay gurigii dhaafeen oo meeshay libaaxa ku dileen dhaafeen bay toggii markay gaareen bay fahmeen oo buurta u noqdeen. Gurigiina dhinac bay ka mareen. Nimanka xalay bayba meeshaan mareenba. Xarfaantaanina oo waagu uguma beryin meesha, sababtoo ah niman seexdayna ma aha, waa niman laba lixaadsanaya, waa niman baqaya, saasay jaanta ugala boodayaan dhulka. Waa sii daayeen nimankii, buurtay galeen. Marka hadda buurta hadday galeen, waa yahay raadkii waa kan buurtuu galaye, xaggee nimankii aadeen? Xarfaantii marka waa soo ordayeen, kalow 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 kalow, marba nin baa haraya, marba mid baa soo ordaya. Ragga qaar baan nasanayn, aabbahood iyo Cabdidhubtili baan nasanayn. Waa la soo orday, meeshii bay yimaadeen. Jag, nimankii buurtay galeen, buurtay ku jiraan. Buurtaa la isku sugay. Waxaa la yidhaha isu qaybino, qayb xagga ha aado, qayb xagga ha aado, qayb xagga ha aado. Saaxiibada waxay fuuleen buurtii, laakiin kuwii saddexdii nin buurta markay koreen muddo dhowr saacadooda, waagu intuu ka baryey iyo saacado ka dambeeyey bay saa u sii socdeenoo oo buurta saanay u soo koreene halkaana iska sii koreenba, soonahay rabaan inay ka baxaan. Kadib bay saa u gudbeen. Dad baa arkay marka iyagoo buurta nimankaasi maraya, laakiin de waa xataa qofka warkeena waxaa laga yaabaa inuu warkaasi nimankan saddexdaa nin qofka halkaa ku arkay inuu war keeni karaa asbuuc kadib ama 2 maalin kadib. Ee dad inta hadda arkeen ama oraa kuwaa oranaya ma jiraan. Kaartadiisii in Cabdidhuub waa ku guulaystay. Odaygii 10 nin oo aan waxba u gelin oo nin eelkiisa ku jirin oo Cabdidhuub ka urinaya baa waxay qabteen say u ordaayeen makhribkii. Makhribkii gabbalkii markuu dhacayay bay qabteen. Waran bay wadnaha kaga xereeyeen. Odaygii waa la dilay. God walaal ha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn, ku dhici doontidna ha la. Laakiin Raaga Cabdidhuub waa nin yar oo geesi ah. Waa ninkii dee aynu ka sheekaynaynay libaaxa, macnaha aabbihiisiiyo oo libaax gaadaya inta faraskii uu watay meel ku xiray, faraskii loo dhiibay oo la yidhi hoggaanka hay waryaa, inta geed ku xiray usoo dhuuntay oo fallaar inta la soo baxay libaaxii iyagu isu nanabayaan, ilaa libaaxa waa laisu diyaariyaa, kaartaa lagu dilaa. Waa ilmo yar isagu, madaxa inta la soo baxay nag kaga siiyey oo mid labaad ku dhuftay. Waa nin noocaasa, ninku nin sahlan maaha. Kaartadiisii waa u shaqaysa. Habeenkii oo dhan bay socdeen marka. Maalinkii dambe no chief, maalinkii dambe oo dhan bay socdeen. Halkaasay mareen. Buurtii markay ka dhammaatay oo ay bannaanka u baxeen, bannaanka markay u baxaan maxaa ka taqaanaade? Waa reerahoodii iyo soonahoodii baa la gelaya. Bimacnaa deegaanka soonahoodu ay degaan 80 kilomitr, 90-ka kilomitr oo reerkoodu degaan. Waxaa laga yaabaa in gurigoodii 90 kilomitr u jiro, laakiin Deegaankii reerku deganaayeen bay cirifkaa kaga soo dhaceen. Waa imise markaas waxaa la soo socdaa oo buurta lagu soo dhex jiraa. Maalinka waatay baxeene, habeennimadii waa kuwii xagga u socday. Isla habeenkii saacado ka mid a xaggay u socdeen. Kadib habeenkii labaad buurtay ku jireen, habeenkii saddexaad buurtay ku jireen. Maalinkaas ay bannaanka u dhaceen bay waxay u tageen dad ay oran karaan war ilmo hebel baa nahay oo ay isku hayb yihiin. Nimankii iska tagee, nabadgelyo iyo ammaan bay ku tageen. Doqomihii abtigood melgey reerihii bay ku soo noqdeen. 10kii nin waxaa la yidhahda waa soo guulaysanay, ninkii waa soo dilay. Dee kuwii halkaasaa hooyadood baroor la fadhiisatay, iyagiina ay caloosha ka ooyeen. Hooyadood baroor, alla maxaad u raaci weydeen dee, waad garan kartaa. Waxaa jirtay marka gabar, ilaa xogtan dadkani ma oga, reerahani ma ogeyn, laakiin waxaa jirta gabar yar oo islaanta nimankan doqomada ah dhashay ay dhashay, oo nin odayah oo waayeelah ay geel kaga qaateen. Gabadhaasoo iyaduna naf ah oo meel ay aaddo garan la baa sheekadii, dee sheekadoo dhanna og xaafaddii, baa habeen madow waa dustay. Ilaa iyada yaa reerabti u ah, kuwaanaa reerabti u ah, reer Cabdidhuub iyo aagagan reerahan, dee reerahan weeye baa abtiyaal oo odaygan la dilay. Gabadhan waa abtigeed ruma. Waa carartay gabadhii, bilig say u socotay bay reer abtigeed afka uga gashay. Markay reeraha u gashay, abtiyaasheedii iyo dee ilma abtideedii iyo ilma habreed dadkeedii halkanay joogaan, wixii aan jufida ahi ma, iyadii baa sheegtay. Iyadii baa tidhi walaalahay qalad bay galeen, ninka keligiis meeshuu maray iyo saddexda nin waxay isdheheen saddex nin baa abtigiin ku jiraan, inay isqaybiyaan bay ahayd, labay ahaayeen bay tiri. Isma qaybin, laba tootitahar bay noqdeen. Saasay waxay ku aadeen iyagu buurta. Waxay tiri 5 maalmood baa buurta laga raadinayay. Markii dambe baa niman ku arkay meel heblaayo, dee waa dad laga raadinayo Garowe oo ay yimaadaan dad Dhuusamareeb ku arkay, macnaha Garowe aaggeeda laga raadinaya. 22aad bay aadeen dhinaca 22aad may maxay ahayd, muuqla taagtaag bay joogeen, anaa ku arkay. Sidii halkaa looga filanayay baa la yidhi innaa lilaahi. War shalay maahe doraad nimankaa waxaan ku arkay meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Gudin Labe, Dhuusamareeb bay qarka u saarnaayeen, saacaddanna waaba joogaanba. Markaasaa laga nastay. Laakiin nimanku inay soo noqdeen, qaar baa tuuladii aaday wadaadku joogay oo yidhi ma gabar bay la baxayaan nimanku, maxaa ka doonay, xataa waa la fahmi waayey bay tiri. Ninkii ahaa Raage Cabdidhuub gabaygii baa u baxaya, anaa ibnu jala muxuu ahaa, anaa ibnu jala wa talaacu thanaaya mataa tadacu alcimaamata tacrifuuni. Ninkii carabka ahaayoo dilaaga ahaa, qaar baa waxay yidhahdaan wuxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii la yidhahda Xajaaj bin Yuusuf, madaxuu cimaamad kusoo duubtay. Dee ma ahayn Xajaaj bin Yuusuf, nin kale oo carab uu ahaa, laakiin sida la sheegay madaxuu cimaamad kusoo duubtay, laakiin dee nin dee saasoo kale Cabdidhuub oo masiiba oo la yaqaano dilaa balaa buu ahaa, madaxuu saa cimaamad ugu soo duubtay. Markaasay la hadleen, qaar baa iska nacnacayiri, ma ogtahay meelaan laga garanaynin way. Suu yidhi anaa ibnu jala, wiilkii sharafta lahaa baan ahay, wa talaacu thanaaya, macnaha sida qoraxda oo kale saa ugu soo baxay.
Mataa tadacu alximaama, markii aan cimaamadda iska dhigo, tacrifuuni, markaasaad i garan doontaan. Raagi saasuu leeyahay. Marka Raaga Cabdi adeerkaasaan ahay buu taagan yahay. Xabadna cidi igagama rayso, xeeladna anaa dhalay,